Doctor Maxamed Warsame Ducaale ayaa hadimo sharafeed ku maamusay qaar ka mid ah haldoorka Somaliland. Ugu horeynna waxaa hadimo sharafeedaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga, maayirka caasimadda Hargeysa, salaadiin, qurbajoog, waayeel iyo waxgarad, waxaanay uga mahadnaqeen hadimo sharafeedan uu u sameeyey Doctor Maxamed Warsame Ducaale. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Doctor Maxamed Warsame oo isna intaasoo mudan ahoo ehlu sharaf oo ehlu karamay maanta isu keenay, isagana waa uga mahadnaqaynaa inuu intayadaa isu kaaya keeno oon isu timaadeenba. Arrinta Jamaal ka hadlay, qoladeena reer Dumbuluq iyo hilibkii iyo halkan cuntooyinka yaalla imika, dee waa halka loo socdo, cuntooyin kala duwan oo noocana yidhahdaan qofka vegetarianka noqonaya, hilib macunaha ah loogu talagalay, kala duwanaansho fara badan, cuntooyin kala dhadhan duwan, kala nooc duwan. Cuntooyinku dhaqamaday walaaleeyaan. Marka cunto Itoobiyaanki baa iyaduna dheero, sida dadkeena dee ay u baranayaan cuntadeena, inaguna cuntada cuntooyinka kalena regionka iyo adduunkaba macnaa u leedahay. Iyagiibaa maaratay markaa cuntooyinku waxay fududeeyaan dadku inay isdhex galaan, isbartaan, dhaqamadooda maarata isfahmaan. Markaa Doctor Maxamed Warsame aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaasoo mudan uu isu keenay, isagana waxaan leenahay waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan runtaa idinku mahadnaqayaa, khaasatan Maxamed Warsame oo maxaa ahayd laba goor baan mahadnaqayaa. Ama waxaan ugu mahadnaqayaa anagoo ah guddoomiye ku-xigeenkii shirkadda Selma Group oo ay hoos yimaadaan maarata labadii mashruuc aynu habeen u furnay, inuu haddana igu soo casuumo halkan. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa.
Sharaf bay noo tahay inaanu hudheelkan cusub ee Najaashi Tibis House walaalkeen Maxamed Warsame uu nagu casumay. Waxaa isugu timi in badan oo in badan isarag. Hudheelkani wuxuu runtii ku soo kordhiyey magaalada in cuntooyin kala duwan oo cuntadii ama Jabuuti laga heli jiray Etoobiyaan marka ama Addis Ababa loo tegi jiray inaynu Hargeysa ka helno qualitygeedii le. Anigu Xasan ahaan 20 sanaan ku jiray cunto oo qualitygii oo aan arkay iyo runtii quality Hargeysa taala may ahayn. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa intaa ay ku soo kordhiyeen basaskii oo halkan kaa qaadayo ilaa Jigjiga ku geynaya. Iyada laftigeedu waxa weeyaan horumar cusub aynu gaadhnay. Magaaladuna markay sii weynaato ee nabadgelyadu Ilaahay haynoo daaya ay sii socoto, marba waxbaa ku soo kordhaya. Waxaynu intaasoo dhan ku haysanaa waa nabadgelyada. Markaa shicibka waxaan leeyahay, Ilaahay noo ilaaliya nabadgelyadeena, aynu ilaashano. Generationkan hadda soo kacayee meeyarka iyo xooghayaa iyo lana waxaan leeyahay, annaga odayaal baan noon ka sii soconnaaye. Runtii intaad soo gasheen magaaladu way isbedeshay. Qofku hadduu odhan waayo hawl fiican baa qabateen uu ku shukri waayo, waxa weeyaan waddooyinkeennii waynu aragnaa, nadaafaddii magaaladaynu aragnaa, midibo ka dambe u dhiibo inay ka sii kortaynu Ilaahay ka rajaynaynaa, nabaddaasina inoo sii socoto. Soomaali o dhan bayna soo eegeysaa, Somaliland soo eegeysa, Hargeysa soo eegeysa. Ilaahay haynoo furo qaar kalena. Kanna waxa weeyaan runtii Axmed Xasan iyo Selma Group iyo groupka wax nagu soo kordhiyey. Waxaanu leenahay Ilaahay qaara ka samaysaan macaash fiican oo magaalada wax fiican baa ku soo kordhiseene, aakhriya adduunba idin anfaca ha ka dhigo.
Waxaan u mahadnaqayaa Doctor Maxamed Warsame oo halkan ku casuumay akhyaar magac iyo maamuusba kule dalka, qada sharafna ugu sameeyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Hudheelkanoo hudheelkii aanu habeen hore xadhigga ka jarnaya oo la magac baxay Tibis House, Najaashina la yidhaahdo. Waxaanu halkan ku qadinay qado aad iyo aad u qiimo badan, laakiin qolooyinka iyagii reer Dumbuluq, aniga iyo maayarkuba waanu ka weyneyin caymarkii, xagaladii iyo caymarkii, laakiin qaadada aada u munaafacaad badan oo runtii faytamiinaadka iyo hawsha ku jira Ilahay yaab kuu keenayo, oo aanu is leenahay dadku haddii halkan ogaadaan idinba dayn maayaan.
Ayaanu ku soo dhoweynaynaa, waana mahadsantihiin.
Brofesoorku macsuumaddanuna macsuumay Doctor Maxamed Warsame aad iyo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaa kaloonu yara baydhayaa xagga hudheelkan cusub ee la furay ee iminka xadhigga laga jaray. Waxaan magaalada Hargeysa oolinbaa hudheelkan ayaa haddii aloodhnaya laga helayaa.
Dhallinyarada sportska waan la hadlayaa, odayaasha duqeydee da'deedaana waan u sheegayaa. Sportska waan la hadlayaayoo Etoobiya caalamka had iyo jeer ayadaa ugu dheeraysaa maratoonnada. Sababtay ugu dheeraysana waa la ogaado, waa la helay, waa raashinkay cunayaan oo aan lahayn wax la yidhaahdo xas bahalkii ee bahashan hawo kulul, gaas, waxyaaba noocaas oo dhan ma yeeshaan. Ayagaana wanka qaata had iyo jeer, rag iyo dumarba. Waa waxyaabaha halkan maantaanu ku aragnaa lagu cuno oo ka mid tahay weeye. Doctor Maxamed Warsamana Ilaahay raalliha ka noqdee, casuumadiisii weeye.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Maxamed Warsame Ducaale, isagoo uga mahad celiyey sida ay u soo ajiibeen hadima sharafeedan.
Aada iyo aad bay sharaf noogu tahay in meeyarkii magaalada, xogayihii magaalada, barasaabkii magaalada, odayo badan oo magaalada ka tirsan maanta nala joogaan. Kelmad hadalka dee meeyaryaa iga horreeyey iyo Chamber of Commerce ma badinayo. Wuxuun baan odhanayaa, imanka adduunyadu way isku darsantay, integration bay samaysay. Waxyaabaha laga bilaabana waxa ugu horreeya cuntada. Beryahan dambe waxaynu ogeyn waddankeenna life stylekeennu isbedelay, inay xanuunadeedna isbedeleen. Xanuun nagaga dhaca wadnaha, xanuun nagaga dhaca kaadi macaan iyo waxaa xanuuno badanoo inaan noqon, kansarro badan aynaan noqon yaa inoo yimi. Daawadoodii waa tan. Vegetarian maynaan noqon. Markaa waxaan leeyahay, intaynu xagashii iyo ka iska dayno, aynu bilowno inaynu noqonno waxa dhulka ka soo baxa ee cuntada laga sameeya ee dhirtu u badanta.